Inadeeru gabadh baan guursadaa.
Maasha Allah, waan gartay.
Kadib habeenka arooskaa nacaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Kadibna tukalaan guursadaa. San habeenka arooskaa nacaa. Waryaahe, inuu adeeru dhib baa ay haysataa.
Ma adiga?
Dee haa, de haddana yaanu ka hadlaynaa.
Haye, bismillaah.
Inadeeru gabadh baan guursadaa.
Maasha Allah, waan gartay.
Kadib habeenka arooskaa nacaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Kadibna tukalaan guursadaa. San habeenka arooskaa nacaa. Tukalaan guursadaa. Se habeenka arooskaa nacaa.
Gartay.
Si allaale iyo saan yeelo iminka garan maayo inadeer. Naagta marka hore way ii macaantahay, habeenka arooska maa nacaya. Inkaartaasay i haysataa. Waxaan siba ninkii saaxiibka maanta bal u tag ha kula taliye.
Gartay.
Oo dhibaataa ku haysatee. War waxaan ku weydiiyey. Marka sababtu maxay tahay? Gabadhan soo guursatay waad jeclayd, maxaad u nacaysaa? Sababtu inaad wax kale maahee, habeenka arooska ma laiskugu yimi. Midba midday ka qurux badnayd.
Gartay.
Baa fagagagaga meel ay ka yimaadeen. Odhanaysa war waxa kale quruxdee laguma sheegi kara xaggee ka yimaadeen. Markaasaan saa markaa u fiiriyaan taydii nacaa. Dhibaatada halkaas inaad iga haystaa. Shantaan sano aan naagtaa raadinayay waxaan lama arkin, meelay ku jiraan ma garanaysa. Habeenka arooska horta xagee kasoo yaacaan waa yaaba inaad uga cali. Habeenka arooska fagagagagax mise san fiiri mise laa xawla walaa quwata tan mise tan sii daran mise tiiba ay dhinac fadhiimaan saa u fiiriya mise qalbada qac. Waxaan ku yidhi waxaa qac baa ka yeedha ma maqashay? Habeenkaasa qac iga yeeraysaa. Markaasaan si allaale iyo saan yeelo waxaan is oranayaa war wax maxaa samaysay, maxaa waxaan xaggee inaad inkaartu maxay tahay horta?
Dee maxaad u eegaysaa? Mid xalaalaabaad haysataaye, maxaad naagaha ajnabiga ka fiirfiiran? Taan kuu xalaasha maad fiirsatid.
Inaadeer waa saxe eeg de wax adoo eegay baa is arkaysaa inaad argacali.
Waryaahe, problemku meeshu ka haysto haddaan fahmay. Ishaadan weeye aad naag maxaad ka fiir inta kale diintu sootii inaad naagaha ajnabiga fiiriso sootii inaga reebtay.
Waan gartay.
Qur-aanka miyaad akhrin? Suuratu Nuur miyaadaan akhrinin? Sootii loo odhan araggaaga laab miyaan lagu odhanin?
Qur-aanka wallaahi qur-aanka war qur'aan rabadaantii hore ay ugu dambeysay qur-aan akhriyaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma dadka rabadaanta caabudaa tahay? Waryaa
Niyo wallaahi rabadaan kasta waa akhriyaa. Markii rabadaantu dhammaato waxaan isdhahdaa rabadaanta kale ha sugina wadow. Markaasaan goor aan ma imtixaan ba wainaadan waa maqli jiray. Waa rune, waa run ee de waa saxe hayaan la eegin diinta wacdiyada waa maqli jiree.
Rabadaanta keliya qur-aanka lama akhriya, waa la bartaa oo markasta asxaadiista diinta waa la bartaa. Kowdhe, problemka ku haysta waxa weeye xaaraan baad samaysay, arooskii baad xaaraan ku bilowday. Warada ma garatay? Naagahan meesha isqaqaawinaya aad taad qarash ku bixisay isku keentay, naagaha isruxaya waa dembi, inaad fiiriso waa dembi, iyagu ragga hortooda inay isku ruxaan waa dembi.
Gartay.
Cuqubadii dembigaa ka dhalatay ayaa reerkaaga ku nacsiinaysaa. Problemka halkaas ka imaanaya moogta.
Ha, so problemku meesha, problemka meesha kaa haysata waa indhahaaga, indhaha ee eeday dheh.
Dee haa, warin nuguseeya.
War ilaa si allaaliya saanu yeelna garamayn waan gar.
Naagaha iminka ma fiirisaa markay banaankaa marayaan dumarka? Ma fiirfiirisaa?
Ma eegtaa mise labada indhood baa saa u daba dhigaa? Ma wax laga jeesan karaaba wax bilaayay saa kuu hor ruxay yaa.
Maxaad u daba dhigin dee? Markaad dhaqankaa samayso oo aad indhaha daba dhigto oo aad sidaa u fiiriso, mid baa meesha ka imaanaysaa.
Aye,
Weligaa naagaad ku qanacda ma helaysid.
gartay,
Warada ma garatay? So diintu waxay ku tiri waxaa ha samaynin, adaa dani kuugu jirtaa. Hadday ku tiraahdo waxaa sameena, aday dani kuugu jirtaa.
gartay,
Xalkaagu inaad wuxuu noqonaya problemku waa adigee. Intaad naaga qaaqaawan iyo maxaan ku rahdaa muusiko iyo inaad imtixaantaa iska daysid, reerka u duceeyo, naagaha lacagta isku ruxlaa iyada sii dahaba ku gadatee, reerkana u duceeyo, allabari u sameeyo, qur-aan inta loo akhriyo, gurigaaga galniyo, nolosha u macaan baad ku noolaanaysaa.
gartay.
Ma fahanti? Intaa keliya ma aha, xitaa markaad guriga banaanka u baxday haddaad marba tan fiiriso marna tan fiiriso, tii guriga kuu joogta waad nacaysaa, weliga habbi ku noqon maysa.
Ha, wallaahi inaadeer ereygaas waa igu dhibcay yaa, hadalkaasi waa igalay inaadeer yaa. Inaadeer wacdiga waan ku maqli jirin indhaha ha la laabo, naagaha yaan la fiirinin, nimanku naaguhuna yay nimanka fiirin. Ilaahow noo dambi dhaaf yaa. War maanta igu dambaysa naag dambeba haddaan fiiriyo yaa.
Ormay xalka helay, iska daa xalka helay yaa hool dambena horta maba aaday, balaaya ha aado kowdhe. Ee Ilaahay Xaliimoy, haddaan dib kuu fiiriyo heedhade sidaadana.
Asxaabta qiimaha badan Dirir Media, soo dhawaada. Halkani waa Dirir Media. Fadlan muuqaalka la wadaaga asxaabta, hana ilaawin inaad follow garayso pageka Facebook haddaad nagala socoto, haddaad YouTube-ka nagala socotana fadlan subscribe noo saar. Soo dhawow.